Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waa 10-ka bisha Sebtembar. Qodobo kala duwan ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa oo waxaa ka mid ah: dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa madaxda kooxda Xamaas uga digay toddobaadyo ka hor inta uusan dhicin weerarkii shalay ee militariga maamulka Israa'iil ay Dooxa ay ka geysteen. Hadalkan oo yimid dabcan eena saacado kadib markii duqeyn ay ka dhacday Dooxa waanu falanqayn doonaa barnaamijka. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Lubnaan ayaa shalay markii duqayntii ay dhammaatay kadib waxa ay sheegtay in muddo bilo ah ay hubka kaga dhigi doonaan kooxda wax iska caabinta ee waddankaasi Xisbullah. Dabcan waxaa falanqayaashu ay leeyihiin, miyaadan Lubnaanay ogaanin oo aadan daawanaynin waxaan ka dhacaya gobolka, beegsigan Qatar iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo sidoo kale Yemen iyo sidoo kale dalal kale? Miyaydan dabcan ogaanin kana cashar qaadan waxaan hadda ku dhacaya dalalkaasi in wax lamid ah ay idinku dhici doonaan? Wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iilna waxa uu yidhi, meel kasta oo dadka naga soo horjeeda ay ku sugan yihiin waanu duqayn doonaa. Dabcan Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ama dalalka martigelinaya madaxda kooxdan wax iska caabintu. Miyay Turkiga u socdaan Israa'iil? Waanu ka hadli doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraanna shalay waxa uu gaaray oo uu kasoo degay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka ee Masar. Waxaa laga wada hadlayaa xaaladaha gobolka iyo barnaamijka nuclearka ee wadankan iyo hay-adda atomikada Qaramada Midoobay oo iyana halkaa joogta. Heshiis baa la gaaray oo nuclearka wadanka Iiraan ku saabsan, waanu ka hadli doonaa. Aynu marka hore barnaamijkeena ku bilowno. Dowladaha wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa asbuucyo ka hor waxay sheegeen in ay uga degeen hogaanka madaxa siyaasadda ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin in ay ammaankooda adkeeyaan haddii ay tegayaan dalalka gobolka, gaar ahaan magaalada Dooxa, oo ay u sheegeen in Israa'iil ay doonayso inay beegsato. Wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo ee dalka Maraykanka ay kasoo baxa ayaa qoray warbixin uu sal uga dhigay waraysiyo uu la yeeshay madax kala duwan oo kuwa Carabta iyo sidoo kale gobolka, in dalalka Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo qaar ka mid ah dalalka gobolkaba ay dabcan ay ogeysiiyeen in madaxda kooxdan la doonayo Israa'iil in ay ku beegsato dalalka gobolka. Wargeyskan Wall Street Journal yiraahdo ee wadanka Maraykanka kasoo baxa sidoo kale waxa uu sheegay in Turkiga iyo Masar dabcan aysan waxba ka qaban karin wixii ka dhacay magaalada Dooxa, maadaama wadamadooda aysan ahayn, laakiin madaxda kooxdan Xamaas ay u sheegeen bilo ka hor in ay suuragal tahay in Israa'iil ay beegsato oo ay duqeyso. Sidoo kale Qatar baa loo sheegay baa layidhi, oo Masar iyo Turkiga way ogeysiiyeen Qatar inay ka feejignaato duqeyn ka dhacda wadankeeda, laakiin Qatar wax weyn oo tallaabo ah maysan qaadan. Sida warbixinadu ay leeyihiin, 10 diyaaradood oo nooca militariga ee diyaaradaha cirka ee maamulka Israa'iil ayaa duqeeyey caasimada wadanka Qatar ee Dooxa shalay abaarihii 3:40 daqiiqa ah, waxaana halkaasi lagu beegsaday madaxda xagga siyaasadda ee kooxdan oo halkaa ku shirayay. Dowladda wadanka Qatar waxay sheegtay in aysan Maraykanka ogeysiis soo siinin. Maraykankana waxa uu yidhi ogeysiis baanu siinay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in ogeysiiskii la siiyey dowladda Qatarba ay ahayd xilligii qaraxyada dhawaqooda ay ka bilowdeen magaalada Dooxa, xilligaas oo aan waxba la qaban karin oo aan la badbaadin karin ciddii la badbaadin lahaa. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin waxay yidhaahdeen shan ka mid ah xubnaheena ayaa halkaa lagu dilay oo madaxdii ugu sarreysay ee wadaxaajoodyada fadhiyey kama mid ahan oo wax dhibaato ah ma aysan gaarin. Daawade, aragtidaada qaybta hoose waxaad noogu reebtaa in Turkiga iyo sidoo kale Masar asbuucyo ka hor ay ogeysiiyeen madaxda siyaasadda ee kooxdan in ay Israa'iil doonayso in ay ku duqeyso dalalka gobolka ee Carabta meelo ka mid ah. Miyay tani ahayn in Israa'iil sirdoonkooda laga horeeyo oo la ogyahay wax walba oo ay ka sameyn lahaayeen dalalkan Carabta qaarkood? Miyay kula tahay Turkiga arrintan inay fariin cad ay u tahay oo ku aadan in Turkiga lagu soo maqan yahay oo Israa'iil ay doonayso Turkigana inay weerarto? Ogow, Turkiga wadankiisa waxaa degan madaxda dhinaca siyaasadda ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo, kuwaasoo bilo ka hor kasoo guuray Qatar oo u wareegay wadanka Turkiga. Miyay kula tahay wixii shalay ku dhacay wadanka Qatar wax la mid a haddee ku dhici lahaayeen Turkiga in maanta adduunka dagaal uu ka jiri lahaa, Bariga Dhexena dagaal xoogan uu ka qarxi lahaa? Qaybta hoose aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Bal markan aynu u gudagalno, saacado kadib markii shalay gelinkii dambe la duqeeyey magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, ciidamada dowladda wadanka Lubnaan ayaa soo saaray warbixin ay ku sheegayaan in ay bilaha soo socda ay Hubka ka dhigi doonaan Xisbullah, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudda Israa'iil iyo sidoo kale ee Lubnaan. Weliba waxay yidhaahdeen 3 bilood oo keliya noo qabta, raggaasi annagaa hubka ka dhigayna oo kala cerinayna. Wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo ee dalka Faransiiska ayaa waxa ay wareysatay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan, Yuusuf Raagi, kaas oo waraysigiisa ku sheegay in 3 toddobaad oo keliya laga warsugo, iyaguna ay hubka ka dhigi doonaan kooxdan Xisbullah. Raagi sidoo kale, Raagi ninka la yidhaahdo, sidoo kale waxa uu sheegay in afhayeenka ciidamada militarigu dabcan uu dowladda la wadaagay warbixin iyo istaraatiijiyad shan weji ka kooban oo toddobaadka ugu dambeeya la fulin doono bishan, kaasoo ka dhigan in hubka laga dhigo kooxdaasi, wadankana laga kala ceriyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, miyay 3 bilood oo keliya u baahan tahay wadankan Lubnaan dowladooda si ay raggan ay hubka uga dhigaan? Israa'iil ayaa dalbanaysay sanado in kooxdan wax iska caabinta ee Xisbullah laga dhigo hubka oo la kala ceriyo, islamarkaana laga kaxeeyo xuduudooda meel 25 kilomitir ama 15 mayl u jirta xuduudda Israa'iil iyo sidoo kale wadankan Lubnaan. Haddaba warbaahinta iyo falanqeeyaasha ayaa xalay ilaa iyo saaka waxay ka hadlayaan, dowladda waddanka Lubnaan miyaysan ogeyn oosan aysan daawanaynin waxaan ka dhacaya Qatar iyo sidoo kale dhibaatooyinkan kale ee ka socda dalalkan Carabta oo Yemen ay ugu horeyso iyo sidoo kale waddankan Lubnaan? Miyaysan ogeyn in toddobaadyo ka hor Israa'iil ay dishay ra-iisul wasaarihii waddanka Lubnaan ee kooxda wax iska caabinta ee waddankaasi iyo xubnaha golaha wasiiradiisu? Miyaysan shalay arkaynin waxaan ka dhacay Dooxa caasimadeeda? Miyaysan ka warqabin Syria iyo sidoo kale dalalkan kale ee Iiraan waxa ku dhacay? Haddii kooxdan laftirkeeda hubka laga dhigo ee reer Lubnaan, miyaysan kooxdu ogolaan doonin inay wadankaasi isaga tagaan? Miyay dagaalami doonaan? Waa su-aalaha dhowrka ah ee laisweydiinayo. Dowladda wadanka Lubnaan waxaa la leeyahay, haddii aad kooxdan hubka ka dhigtaan, ogaada maalinba maalinta ka dambeysa duqeymaha noocan oo kale ah way idinku soo hooban doonaan oo guryihiina iyo qasriyadiinu ayay burburin doonaan. Waayahay, qaybta hoose commentigaaga noogu reeb sidaad u aragto in wasiirkan arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan uu yidhi 3 toddobaad oo keliya Maraykanka iyo Israa'iil hana siiyaano, Xisbullah annagaa kala cirinayna, hubkana ka dhigayna, taasoo shacabka kacdoon xoogan ka abuurtay dhexdooda, warbaahinta iyo baraha bulshadana aad looga hadlayo. Aynu eegno shalay wararkii yaabka lahaa ee kasoo baxay madaxda garabka ama midigta fog ee maamulka ra-iisul wasaaraha Israa'iil, bal wixii ay yidhaahdeen. Aynu ku horeyno wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi, Katz ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay in meel kasta oo ay joogaan kuwa kasoo horjeeda Israa'iil inay beegsan doonaan. Dabcan Turkiga way joogaan oo saldhig bay ku leeyihiin kooxdan, miyaa la weerari doonaa? Wasiirkan waxa uu yidhi meel walba oo ay joogaan waanu tegi doonaa oo waynu weerari doonaa buu yidhi. Waxa uu yidhi caqiidada amniga Israa'iil way caddahay, gacanteena dheer waxa ay hor istaagi doontaa meel kasta oo kuwa naga soo horjeeda ay joogaan oo adduunkan ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay Turkigana in lagu soo socdo oo duqaynta xigta Turkiga ay ka dhici doonta. Ma uusan soo hadal qaadin calaamadaha muujinaya in qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxdan oo lagu bartilmaameysaday Dooxa aanay weli aanan la helin oo aysan halkaa wax dhibaato ah ku gaarin, iyo weliba in dadkii ay dileen ay ahaayeen xubno ciidamada amniga ee wadanka Qatar iyo sidoo kale xubnaha wafdiga, laakiin aanu ahayn kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxdan ay la tagtay magaaladaasi Dooxa. Arrimahaas ayaa waxaa laisweydiinayaa, daawade, eena wasiirkan gaashaandhigga hadalkan kasoo yeeray ee ah in meel walbo ay ku duqayn doonaan eena kuwa kasoo horjeeda Israa'iil, siduu hadalka u yiri, miyaysan ka dhignayn in xitaa Turkiga ay duqeyn ay isu diyaarinayso Israa'iil oo ay doonayso Turkiga inay weerarto? Turkigase ma noqon doonaa sida Iiraan iyo sidoo kale Qatar, Yeman iyo sidoo kale Lubnaan oo gacantiisu meel fog ma gaari doontaa oo Israa'iil dharbaaxa ma gaarsiin karaa? Waa su-aalaha laisweydiinayo. Walow la leeyahay Erdogan dabcan ma noqon doonto dowladdiisu sida kuwan kale oo aan dabcan xanuujin Israa'iil, oo maadaama warshadiisa difaaca hawada iyo sidoo kale nidaamyada gantaalka hawada ee dalkan uu haysto, dabcan Israa'iil waa waxa ka horjooga in ay wadankan Turkiga ay weerarto. Qaybta hoose ra'yigaaga noogu reeb. Turkiga miyuu halis ugu jira Israa'iil mise Israa'iil ayaa ka baqaysa Turkiga awoodiisa bariga dhexe? Ugu dambeyntii, shalay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu yimid magaalada Doox, magaalada Qatar, magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Waxa uu halkaa kula kulmay madaxa hay-adda Atomikada ee IAEA la yiraahdo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka nuclearka iyo uraniumta. Iyo sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Halkaasi heshiis hordhac baa lagu gaaray oo ku saabsan barnaamijka nuclearka, oo waxaa wada gaaray hay-adan Qaramada Midoobay ee u qaabilsan atomikada iyo sidoo kale Iiraan, oo waxaa lagu heshiiyey qayb ka mid ah in dabcan heshiis hordhaca laga gaaro xakameynta uraniumta wadankan Iiraan. Iyo sidoo kale waxaa qayb ka mid ah la gaaray heshiis hordhaca, laakiin lama faahfaahin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa sheegtay in kulankaasi oo ay horey u shaacisay in Iiraan uu dhici doono Salaasada dabcan uu dhacay, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar. Heshiiska hordhaca ee la gaaray waxa uu dhigayaa in Qaramada Midoobay, hay-addan atomikada u qaabilsan iyo Iiraan si uun ay heshiis u gaareen oo ku saabsan xakameynta barnaamijka uraniumta iyo nuclearka ee wadankan Iiraan. Waa la heshiiyey, laakiin faahfaahintiisu weli ma uusan soo bixin. Dabcan arrintan heshiiska Qaramada Midoobay iyo wadankan Iiraan waxa uu u horseedi doonaa in dagaal kale iyo cunaqabateen kale ay reer galbeedka iyo hay-adanba aysan kusoo rogin ee wadankan Iiraan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Iiraan miyay ogolaatay in xubno ka tirsan kooxdan IAEA la yidhaahdo ay joogaan oo ay yimaadaan, saldhigna ka samaystaan wadankaasi Iiraan, si ay ula socdaan oo ay dabcan ay u kormeeraan haddii Iiraan ay horumarin ku sameynayso barnaamijkeeda nuclearka? Taa baa la isweydiinayaa. Sababta keentay in la isweydiiyena waxay tahay, Iiraan markii Israa'iil ay soo weerartay, Iiraan waxay ku eedeysay madaxda hay-addan inay basaaseen oo saynisyahanadeeda iyo sidoo kale meelaha ay ka shaqeeyaanba Israa'iil lala wadaagay, taasoo keentay in halkaasi ay kasoo ceriyaan. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa la leeyahay heshiis baa la gaaray, laakiin faahfaahinta heshiiskaasi weli rasmi looma soo shaacinin. Warbaahinta ayaa uun ka hadlaysa in heshiis weyn la gaaray oo dabcan loo arkay in uu muhiim uu yahay heshiiskaasi. Wixii kasoo kordhaa barnaamijyadeenna soo socda ayaanu ku faaqidi doonaa. Si aysan ku dhaafin barnaamijyadan iyo kuwo kale oo la mid ah, ha iloobin inaad subscribe saarato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.